Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda waa idin salaamay. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa videogaas ujeediin baasto balbalaar oo isku karis ah oo maasha Allah tabaarakallah laga hadli karin waaye. Digsiyaa dabka ii saaran, asxaabteyda waa ujeediin. Saliidiyaa hadda ku shubanayaa, saliideeda olive waaye, adiga waxaa rabtida isticmaali kartaa. Meeshaan waxaan ku haystaa hilib oo si yaryar usoo jarjaray, size oo xoogaa kuskuus ah, yaanyo, basal, waxyaabaha kale waan ku daraayana waa idin tusi doonaa. Runtii qada aad iyo aad u macaan waaye, xataa casuumaday ku gelaysaa. Waxaan ku dhahay yaa styleka maqaayadaha xataa way ka macaan tahay. Marka soo dhawaada. Saliidda markii noo kululaatay waxaan kusoo shubtay basashii. Basashii aan wax yar walaaqayaa ilaa ay xoogaa kasoo shiilmato. Fadlan haddaa nagu cusub tahay soo dhawow walaal, gacmo furan kusoo dhawow, familigeena kamid tahay. Videoga like sii, subscribe-ka furo, gambaleelka subscribe saar, gambaleelka furo si aa aragtida wax kasta oo soo socdo iyo kuwii horeba. Waxaan ku daray yaanyadii waaye. Sii share gareey, asxaabtaada la wadaag si ayagana ay familigeena uga mid noqdaan, ay noola socdaan insha Allah waxyaabaha aan wadno. Waa mahadsantihiin asxaabteyda hore, idinkana mar walba waa idin mahad celinaya sida wanaagsan ay la socotiin, dhiirigelintiina waaye waxaan ku shaqeynayo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Yaanyadii aan soo shiilay, one two three, waa ujeediin. Xoogaa markay saa usoo burburto aan waxaan kusoo daray kabsar caleen iyo waxaan kusoo daraya tuun oo si yaryar usoo jarjaray. Tuun waaye oo soo jarjaray, waxaa cadcadka ah. Asxaabteyda wax kasta oo idin tusaaya insha Allah. Baastadan runtii waa ka duceyn doontiin. Hilibkii aan kusoo daray, ani hilibkayga hilib lo' waaye, waa soo jarjaray, saasoo usoo jarjaray. Waa soo shiilayaa. Markaan soo shiilo oo si fiican usoo shiila, haddana arki doontiin waxyaabaha aan ku daraayo. Ka bogasho wanaagsan. Qaali ahaada asxaabteyda, ciyaala qaylqaylinayaan, marka waa iska caadi, adduunyadan caruur waa iska joogaan meel walba. Ilaahay ilmaha noo barakeeyo. Hadda waxa waaye waa soo shiilayaa, waa ujeediin suugadii. Waxaan gudagalayaa inaan ku daro waxyaabihii aan ku dari rabay oo dhandhanaankii iyo cusbadii. Hadda waxaan ku daray waa tuun iyo kabsar caleen oo shiidan waaye. Rosemary waaye oo xoogaa saas ugu burburinayo. Rosemaryga aad uu u carfiyaa hilibka, suugada, maasha Allah tabaarakallah. Maraq digaag waaye waxaan ku darsaday hadda. Qiyaasta adigay kugu xiranta waxyaabaha isticmaalaysid iyo dhanaanka isku qiyaaso. Just aniga waxaa isticmaalayaa familigeyga inta ku filan. Marka insha Allah waa aragtiin. Hadda waxaan kusoo darayaa filfil waaye, filfil shiidan. Dad badanaa waxay igu dhaheen spacega markaan isku soo dardaro saxanka gees mid kasoo saaro waa boobsiisaa. Marka hala hala hadda ugu soo darayaa, codsigiin inaad tixgeliyo maasti waaye, waaye dadka usoo gelinaya wax idinka waaye. Waa mahadsantihiin. Hadda waxaan ku darayaa waa basbaas shiidan, basbaas gaduud shiidan waaye, qaada haafkeeda. Haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa basbaaska, laakiin aniga basbaasaa rabaa. Hadda waxaan ku darayaa waa oregano. Qiyaasta adiga kugu xiran tahay. Waxaan kaloo ku darayaa barbarooniga shiidan, barbarikahaas waaye. Haddaa rabtid waa ku yareysan kartaa, haddaa rabtid waa ku badin kartaa. Asaga waxba kalarkaas unbuu kuu saacideynayaa, just wax kaleeto hadda uu sii weyn ma lahan, iyo xoogaa inuu dhadhan yar ku siiyo. Aniga waxaa u isticmaala ugu badan waxa waaye markaan rabo inay suugada gaduud ii noqoto aan ku daraa. Marka asxaabteeda suugadeedi waatan saanay kusoo baxday. Welina wax yaraa oo sii dhiman, waa aragtiin. Hadda waxaan gudagalayaa suugada inaan biyo ku daro. Saas marka u shiilmato suugada, maasha Allah, kaaliska arag waaye. Waxaan kusoo darayaa biyihii, maxaa yeelay baastadayda isku karis waaye. Baasto isku karisaan karinayaa. Stylekan caadi waaye, qof kasta uu keeni karaa, qof kastana wuu yaqaanaa saan rajeynayo. Anina waxaan jeclaaday inaan isla wadaago qofkii xoogaa dhibeyso. Baasta balbalaar waaye waxaa aniga karsanayo. Biyihii hadduu iisoo karkareen waa ujeediin. Baastada balbalaarka oo waaweynta waaye waan kusoo shubay.
Biyaha baastada iyo iyadana isku qiyaastid waa haddii biyaha kaa bataan, biyahay kaa raaceysaa, waxay noqonaya jileec oo qash ah. Marka baasto maasha Allah maaskota oo kaalaska araga inay kuu noqoto hadaa rabtid, biyaha iyo isku qiyaaso ayadaba. Wax yaraan saa isku dhex gelgelinayaa. Markaas oo digsiga ku wada guro, biyaha wada gaarto, waan daboolaa xoogaa, kadib aan kala fufujinayaa markay isku yara dhacdo. Waa ujeediin markaan waaye markay kala bixbixiska u baahan tahay. Fargeeta intaa u qaadatid aa lagaa rabaa inaad saas u kala firfirdhisid, aysa isqa qabsanin. Baastadeeni maasha Allah tabaarakallah asxaabta waa ujeediin, weli dheecaanay salka hoose ku leedahay oo yar, laakiin waa diyaar baastada. Wax u dhiman malahan, huuris bisa u dhiman inay dheecaankeedaas dhammaysato. Hal hal heestana malahan. Waa aragtiin kalarkii kusoo baxday quruxda maasha Allah. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo, anagana Ilaahay hanoo saa-idiyo. Waxaan ku darayaa waa broccoli oon biyo kusoo kariyey, hal laba mar camal aan soo buriyey, biyo kusoo bursiiyey broccoliga. Waan ku huurinayaa broccoliga. Waxaan kaloo kusoo darayaa, markaa broccoliga wax yar saa ugu huuriyo, waxaan kusoo darayaa celery. Celeryga marka horena waa ku dalacan kartaa, dibna waa uga sharaxi kartaa. Runtii celerygana waa cuntooyinka cuntada ugu caafimaadka badan oo ku jira qudaaraha, qudaarta greenka ah oo dhan, inkastoo aysan kala dhicin. Broccoliga oo kaleeto aada u fiican yahay qudaaraha maasha Allah oo ku jira oo ugu sareeyo oo anti kansarka iyo waxyaabahan hadda cudurrada xunkaa socda, Ilaahay hanaga qabto, wuu u fiican yahay dhahaan dhaqaatiirta. Marka iska badsada insha Allah. Weli isagoo fresh oo wuxuu wadankii yaashaa umaleynaya oo maxaa la dhihi jiray, I don't know wadankeeni, laakiin Afrikadan kaleeto waa laga helaa. Baastadeena wataasaa asxaabteeda saasi kusoo baxday. 3 daqiiqo camal aan ku huurinayaa, waanan ku huuriyeyba. Marka waa ujeediin yaa sadar muuqda su-aal ka dhan ma dhihi jirta Soomaalida. Adigii muddo 3 daqiiqa markaan ku huuriyo kadib aan soo sharaxaya waxyaabihii kaleeto aan ku dari lahaa ayaan ku darayaa. Waatanaa hadda diyaar waaye baastadii. Hadda celerygii oon aada usoo yareereeyey iyo waxaan kusoo darayaa parsley-gii, kabsar caleen waaye iyo celeryga. Celeryga aada u macaan yahay, aadna wuu u fiican yahay, ka faa'iideysta asxaabteeda. Markaasaa qadadeena saasi kusoo baxday maasha Allah. Yaa qado cajiiba soo ma ahan? Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Aada iyo aada qado u fudud, aada u macaan waaye. Waxaan kaloo suubsanayaa asxaabteyda basbaas, basbaas cagaaraan u suubsanayaa. Basbaaskayga styleka aan jeclaha u suubiyo markasta, style kale waa kala duduwaa, dhowr xabaan ka dhigaa, laakiin stylekana maasha Allah waaye. Wuu soo socdaa, waa arki doontiin. Waa idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan ay la socotiin mar walba. Runtii waxaa waaye waxaa isiisiin dhiirigelin tiro badan maasha Allah. Ilaahay kheyr ha idin siiyo, amaala idinkaga hayaa. Baastadeeni waa taasaasay kusoo baxday, ujeediin, baasta qurux badan, macaankana maasha Allah tabaarakallah, isku dhiindhiin yaa lagama hadli karo. Basbaas iyo moosa u tumaneehe, salad xataa ma u baahno. Basbaaskayga wuxuu ka kooban yahay idin tusaaya asxaabta. Waa shiidanaya, kabsar caleen waaye, tuun waaye, tuunta aniga diirka le ka fiiqay, basbaaskii oo soo dhaqay oo labada af ka soo jaray waaye. Waxaan kaloo ku daranaya waa celery. Celerygii oo hadda aan ku sharaxayay baastada aan ku daray. Waxaan ku daranayaa marka cusbo, cusbo yar, iyo waxaan ku daranayaa liin dhanaan hal xabo. Wax biyaha oon taabsiinaya haba yaraatee ma jirto. Waa soo shiitay. Marka halkaasaan ku shubta dhaladaas si hadduu soo haro uusan iiga beeldaroobin aan halkaas ugu shubtay. Marka runtii waatan qadadeenii markaa soo diyaarsanay, saanay kusoo baxday. Basbaaskaada geeska ka saara, galaaskaaga cabitaankaaga dhinaca kale ka dhigo. Maasha Allah tabaarakallah. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo, anagana Allah hanoo siyaadiyo. Asxaabteyda waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Intaa ku kulmayno videogan videoga xigo, fadlan like-ta iyo subscribe-ka iyo commentiga iyo share-ta iyo wax walba waa dhankiina. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotiin.
Maasha Allah, waa ujeediin see kusoo baxday qadadeena. Yaa caadi ma ahan, ma laga hadli karo. Saxaabta, waxaa idin rajeynayaa nabad iyo caafimaad. Intaan ku kulmayno videoga xigo, mac salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.